Waa gabar, waa xaas, waana hooyo laba carruura leh. Intaasoo idil oo Soomaalidu ay u arkaan caqabad aanay dumarku ka tallaabi karin marka ay waxbarasho doonayaan ayay kulansatay. Ugu dambayntiina waa ay ka midha dhalisay hadafkeedii ahaa in ay maalin uun dhakhtar noqoto. Waxaa la yidhaahdaa hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Idilna iyada oo fikirkaasi iyo hami kale oo muddoba ka dhex guuxayay ka jawaabaysa ayay kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Muqdisho waxbarashada ka bilowday sannadkii 2014-kii. 2016-kiina waxa ay ku dhiiratay inay guursato, iyada oo iska dhagatiraysa hadallada hanjabinta ah ee kaga imanayay bulshada ku xeeran.
Teeda kale ee markaa kuliyadda caafimaadka ku biiraya, dadku waxay dhahayeen gabar kuliyadda caafimaadka ma ka bixi karto, waa kuliyad adag. Sidoo kale waan ku biiray. Markaa ku biiray aan guurkaneeta maxay ahayd go'aansaday inaan guursadane, dadka waxay dhahayeen layskuma keeni karo kuliyadda caafimaadka iyo guur. Anna dabeecaddeeda waxaa waaye waxaan way adag yihiin, waa la sameyn karo markii la idhaho, challenge-ga dadka jeclaa ahay oo in waxaas ay sameeyaan isku dayaan.
Inkasta oo caqabaduhu ay ku badnaayeen, dadaal dheeraad ahna ay la timid, haddana waxa ay VOA u sheegtay in maskaxdeedu ay aad u furfurantay, fahankeeduna uu kordhay markii ay guursatay kadib. Dhabbaha ay dooratay ma ahayn mid uu ubax daadsan yahay. Caqabadda ugu weynna waxa ay la kulmaysay marka ay uurka leedahay, xilliga umusha iyo nuujinta, kumaba sii jirto haddii uu imtixaamku ku soo beegmo iyada oo ku guda jirta mid ka mid a xaaladahaasi.
Imtixaanka finalka markii la galayay, waxaan codsaday in imtixaanaad kale iisoo hormariyo, maadaama xaamilo aan ahaa. Waxaan ka cabsanayay in aan dhalo anoo imtixaanka ii socdo ama anuu qaar ii dhiman yahay oo kale. Nasiib wanaagne waxaan dhalay cunuga koowaad. Maalintii iigu dambeysay imtixaanka markaan galay, habeenkeeda foosha ita iyo tiimada, maalinka kalena aan dhalay.
6 sano oo halgana kadib, Idil toddobaadkan ayaa iyada oo umula waxa ay dhammaysay waxbarashadeedii jaamacadeed, haddana waa dhakhtarad. Madashii ay ku difaacanaysay buuggeeda waxa ay xaadirtay iyada oo carruurteeda midna gacanta haysata, midka kalena xabadka ku sidata.